Haddana soo gaaray saddex warqadood baan soo gaaray, magac baana ku qoran iyo shaabad Abshir Cali Yuusuf, oo runtii waxaan u malaynaya inuu guddoomiye hore gobolkan ka soo noqday isboortiga ah. Marka waxaan leenahay intaan waxaan rabaa inaan dhammaan dadka ku nool magaalada Boosaaso, hadday ganacsato yihiin iyo haddii ay yihiin dad mas-uuliyiinaba, inaan uga digno dad runtii dinley ah oo ku qaraabanaya maamulkii ciyaaraha, kuwaas oo dhaqaalo ku aruursanaya inay runtii ay garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso dhaqaalo aanu aruurin ay leeyihiin, ganacsatadiina shirkadiina u tegaya. Ilaa hadda waxaan la soo xiriiray saddex shirkadood runtii na weydiinaya ciddaasu inay wasaaradda matasho. Ganacsatada waxaan leenahay shirkadaha waaweyn baa uga mahad celinaynaa runtii xiriirka ay nala soo sameeyeen. Maamulka ciyaaraha annagaa mas-uul wasaaradda uga ah, annagaana shaqadaas noo xilsaaran tahay. Wixii intaa ka baxsan oo runtii arrintaas ku qaraabatana, dee waxay la mid tahay dadka tuugada dadka dhacaya. Marka waxaan leenahay magaaladan uma baahna in runtii garoonkeeda lagu qaraabto. Dowladdan annagaa gobolkan mas-uuluga ah, ciidan annagana soo marin, ciddii shaatiga rabtaa xirnaato. Marka waxaan leenahay gobolka annagaa isboortigiisa iyo dhalinyarada annagaa mas-uulka ah, annaga akhriya adduun baa la weydiinaya. Marka runtii waa wax laga xumaaday in shakhsiyaad xilal hore uga soo qabtay gobolkan isboortigiisa ay ku qaraabtaanin inay dhaqaalo ku aruursadaanin, dhowr shirkadoodna ay u geeyeen warqado, shirkadiina ay nala soo xiriireen. Waxaan leenahay gafna isagay ku tahay, gaf annagay nagu tahay, gaf maamulka guud ahaan ee gobolkan bay ku tahay. Runtii warqadaha waxaa ka muuqda in maamulka gobolka lagu socodsiiyey, waana gaf bay ku tahay. Marka dadkan waxaan leenahay tuugadaas runtii warqadda haddana soo gaaray, saddex warqadood baana soo gaaray, magac baana ku qoran iyo shaabad Abshir Cali Yuusuf, oo runtii waxaan u malaynaya inuu guddoomiye hore gobolkan ka soo noqday isboortiga ah. Marka waxaan leenahay intaanu dul qaadan karno waa dul qaadanay, uma dul qaadan karno in runtii garoonkaanu awalba isagoo xaaladiisu iska bahalkaysnayd in runtii shaabado iyo wax lagu doonto. Marka waxaan leenahay dadka tuugada ah, intii aanu runtii arrintaas u ceeb qarin karnana waanu u ceeb qarinay, shaabado beenay meelaha la wareegay. Marka waxaan leenahay garoonkan yaan la dhibaatayn, yaan lagu qaraaban, yaan si gaar runtii wax loogu raadin in maalin qadadeeda ama qaadkeeda lagu raadiyo garoonka kubadda cagta magaalada Boosaasana. Runtii waxaan u aragnaa wax daciifnimo ah, wax runtii aada loogu liito. Waxaan rabaa inaan caddeeyo cid kasta oo annagoo aanu la soo xiriirayno wasaaradda waxaa u xilsaaran aniga iyo isduwa wasaaradda. Annaga un baan runtii hawshaas iyo shaqadeeda annaga unbaa iska leh. Annaguna dee ciddii aanu ugu tegaynana dee waxaad bay noqonaysaa oo dowladdii annagaa mas-uulka ah. Marka waxaan caddeynaynaa inay dadkaas ganacsatada iyo shacabka magaalada Boosaaso iyo hadday dowladba yihiinba ay runtii iska ilaaliyaan oo shaatiga runtii sida fooshan waxu raadinaya.